Hay-adda Taakulo ayaa tababar u qabatay haweenka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana tababarkan lagaga hadlayaa horumarinta ganacsiga haweenka iyo sidoo kale tacadiyada ku dhaca haweenka Somaliland. Waxaana uu soconayay tababarkani muddo 4 cisha. Hodan Maxamed Cali oo ka socotay hay-adda Taakulo ayaa ugu horeyn ka warbixisay tababarkani.
Waxaan ahay Hodan Maxamuud Cali, waxaan ahay howlwadeenka mashruucan oo aynu maanta tababarkiisa 4ta cishe aan halkan u joognay. Hay-adda ISF ayaa inaga maalgelisay. Tababarkana wuxuu daaran yahay in aynu kor u qaadno ganacsiyada yaryar ee haweenka, sidoo kalena inaynu ku dhex darno kor qaadidda iyo ka hortagga tacadiga FGM-ka iyo arrimahan genderka ku tacadiga genderka ku salaysan ee haweenka loo geysto ama hablahaba loo geysto. Muddadii 4ta cishe ayna halkan joogteen waxaa ka faa'iideen howlo badan baaynu isla falanqaynay oo aynu baranaynay sida loo kobciyo ganacsiyada yaryar, sidoo kalena loo hawl iyo waqti loo geliyo, looga shaqeeyo dhaqaalaha, loo ururiyo, loo ilaaliyo faa'iidadiisii, khasaarihiisa looga warhayo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan aynu maalmaha aynu wada joognay aynu baranaynay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad kula noqotaan ganacsiyadiina yaryaraa, dhammaanna aad ku dabaqdaan howlihii aad qabanayseen oo aydu noqotaan bulsho u heegan ama dumar u heegan inay kor u qaadaan ganacsigoogii. Sidoo kale waxaynu baranay tacadiga, sidaynu uga hortegi lahayn tacadiga FGM-ka, aynu u baabiin lahayn, meesha uga saaran, waayo waa aafo qaran oo dhib ku ah haweenka iyo hablaheena. Mustaqbalka waa inaynu ka guurnaa gudniinka fircooniga oo aynu meesha ka saarnaa. Sidoo kale waxa weeyaan waxaynu baranay sidaynu u joojin lahayn aafadan kufsiga ee haweenka loo geysto ama hablaheenaba loo geysto. Taana waxaan idinkula talinayaa inaad guryihiinnii iyo bulshadii aad ku noqotaan, aad ka timaadeen, inaad wacyigelintaa kula noqotaan oo kor u qaadaan, aydan ka seexanin habeen iyo maalina aad hawsha haysaan. Waxaan aad idinku ammaanayaa muddadii 4ta cisho ahayd sida fiican eed uga hawl qaadateen tababarka.
Caashe Jaamac Diiriye oo ku hadlaysay magaca haweenka ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa u mahadnaqday hay-adda Taakulo iyo cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta tababarkani.
Anigoo ah magacaygu waxa weyaan Caasho Jaamac Diiriye. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay halkan. Muddo 4 cisho ah tababar baynu ku qaadanay. Aynu noqona dadkii ka faa'iidaysta tababarka. Anigoo ah maxay tahay ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer ee midowga dalladaha Danwadaag, magaciisuna yahay Qaran. Halkan waxaan u sheegayaa dadweynahan fadhiya ee jooga, maxaan dhahdaa, inaynu tababarkeenu halkan ku qaadanay ku saabsanaa laba qaybood. Labadaa qaybood oo qayb ahayd ganacsiyada yaryar ama businesska yaryar, qaybna ahayd tacadiga ama FGM-ka lagu sameeyo hablaha gudniinka fircooniga ah. Maxay tahay tababarka aynu halkaa ku qaadanay? Ganacsiyadeena waxaa la doonayaa inaynu dad, maxaan dhahdaa, iyagu koriyo oo kobciyo, xisaabaadkooda ilaaliya oo waqti geliya oo usoo jeeda aynu noqono. Dadkii aynu ka nimina aynu, maxaan dhahdaa, uga faa'iideyno. Maxaan dhahdaa, shanta goobood ee dadkan isaga yimi aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dad aada u fiican oo tababarkii si fiican uga qayb qaatay oo nidaamka ilaaliyey oo xishoonayey oo, maxaan dhahdaa, si fiican isugu kalsoonaa ayay ahaayeen. Sida ay halkaa uga muujiyeen waxaanu doonayna inay goobaha ay ka yimaadeen sida ay si ka fiican ugu celiyaan. Maxay ahayd toy kan businesskana waxa weeyaan inaynu, maxaan dhahdaa, isagana ka jawaabno oo aynu noqono dad celiya waxay halkan ka qaateen. 4taa cisho tababarka haynu qaadanay, Ilaahay subxaana watacaala haynagu anfaco. Tan tacadigaa timi, inagoo diinteenna Islaamka ku dhaqana oo diinteenna Islaamka qaadana oo ubadkeenna fara ayuunbaa laga badbaadi karaa. Waxa weeyaan tacadigu aad iyo aad iyo aad buu inoogu soo badanayaa. Waxa weeyaan qofkii tacadiga geystay ama dhibta geystayna haddii aan shareecada la marin oo ciqaabtii uu lahaa la marin, waxa weeyaan kuwa kalena ma joojinayaan, way ku dayanayaan.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.